Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda ciidanka qaranka ee kala duwan, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda iyo waalidiintooda, iyo guud ahaan dadka mudanka ah ee madasha fadhiyaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, subax wacan oo wanaagsan. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaa ii raacaa, intaanan ereygayga kale u gudbin, sida caadigaa waxaa mudan, maxaa laga filayaa arday jaamici ah oo qalin jebiyey oo madashan fadhiya? Maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa habdhaqankiisa iyo habfekerkiisa iyo hal abuurkiisa iyo hindisihiisa iyo horusocodkiisuba inay ka duwanaadaan dadka suuqa jooga. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad marka hore is ixtiraamtaan, madashana ixtiraamtaan oo aamustaan. Weliba qolada halkaa dhexe fadhida waxaan leeyahay buuqiinu aad buu u badan yahay, fadlan aamusa. Intaa ka gadaal, farxad ayay ii tahay inaan muddo 15 sano ah gudahood markii saddexaad jaamacadda Burco ka qalin jabinayo. Waxaan maanta ka qalin jabinayaa shahaadadaydii labaad ee masterta ayaan qaadanaya, jaamacadda Burco ka qaadanaya. Waa sanadkii ay qalin jabinayeen ardaydii ugu badnayd ee postgraduate ama digriiga labaad qaadanaya. Waa sanadkii ay ugu badnaayeen. Sidaa awgeed howlo badan baa idiin yaalla arday ahaan. Maanta oo kale waxa aada u quman in ardayda, dadka ugu badan ee lala hadlayaa inay ardayda noqoto, hambalyada ka sokow. Xalay waxaan social mediaha ku arkaya arday soo qoraya: "Waan qalin jabiyey, maantaana ugu warwar badana." Nin baa inankiisii curad oo uu doonayo inuu u guuriyo isagoo la hadlayaba wuxuu yidhi: "Ninkii aan islahaa dayrta ha guursado ayaa lika qodanaya." Ardayga jaamacadda ka qalin jabinaya isaga ayaa la doonayaa inuu wax bedelo, isaga ayaa la doonayaa inuu horumarka abuuro, isaga ayaa la doonayaa inuu halabuur cusub la yimaado. Jaamacadda, gaar ahaan qaybta postgraduate-ku, waxay samaysay daraasaad ama cilmi baadhisyo badan oo kala duwan bay samaysay. Guud ahaan wasaaradaha halkan fadhiya iyo kuwa maqanba waxaa la doonayaa, haddii aanay iyagu cilmi baadhis samaynayn, inay cilmi baadhisyada ay jaamacaduhu sameeyaan inay ka faa'iidaystaan oo ugu yaraan ay wax beddelaan baa laga doonayaa wasaaradaha. Ardaydaan ku noqonaya, ninkii Juxe la odhan jiray Carabka ahaa baa ninu soo cawday. Wuxuu yidhi: "Caqabad baa ay haysata, aniga iyo lix carruur oo aan dhalay iyo sodohday ayaa qol ku wada nool, dhibaataan haysatee sidaan uga baxaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa inaad dameer soo iibsato." Dameerkii buu soo iibsaday. "Ka warran?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Way ka sii dartay." Wuxuu yidhi: "Wan soo iibso, 2 cisho kadibna ii kaala." Wankii buu soo iibiyey. "Bal ka warran?" buu yidhi. "Wallaahi dhibaatadii dhibaato kale aad buu caysii gelisay," buu yidhi. "Ma dhowid," buu yidhi, "ee diig soo iibso." Diig wuu soo iibsaday. Wuxuu yidhi: "Qayladii baad qaylo igu dartay." Wuxuu yidhi: "Maanta dameerka iibi." Dameerkii buu iibiyey. Wuxuu yidhi: "Ka warran?" Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaad mooddaa inaan sidii yar dhaanno." Markaasuu yidhi: "Wan kale iibi." Wuu iibiyey. Wuxuu yidhi: "Ka warran dhibaatadii iyo buuqii idin haystay?" Wuxuu yidhi: "Ma waxaad mooddaa inaannu sidii hore yara dhaanno. Diiggana iibi," buu yidhi. Wuu iibiyey. Wuxuu yidhi: "Ka warran?" Markaasuu: Imikaa dhulka nala dhiga." Inta badan dhibaatooyinka jira dhib baynu ku daraa si aynu thresholdka ama halka ugu sarraysa u gaadho, kadibna aynu wixii hore ilowno. Markaa xallinta khilaafaadka dalka ka taagan iyo guud ahaan gobolkaba ardaydaa looga fadhiyaa inay qayb ka noqdaan. Intaa ka gadaal, 2019-kii maanta oo kale munaasabad qalinjabineed, madaxweynaha oo halkan fadhiya waxaan ka codsaday inuu jaamacadaha Public-ga ah ee dadweynuhu uu leeyahay inuu isgarab taago si loo tayeeyo. Madaxweynuhu codsigaygaa uu qaatay. Wixii ugu horreeyey ee uu qabtaana waxay ahayd Jaamacadda Burco inuu dhisay OSCE Centerka weyn ee ardayda caafimaadka u qalinjabiyaan. Waa ku bogaadinaya. Waxaa kaloo jira dhismayaal madaxda sheegi doonta jaamacadda, dhismayaal kale oo ay dowladdu dhisayso oo jaamacadda laga dhisayo, waa ku bogaadinaynaa. Maanta codsigaygu waxa weeye kii hore uu ka duwan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo ay caqabadaha nolosha ee guud ahaan dunida ka jira ay badan yihiin, gaar ahaan mandaqada Geeska Afrika ay xasarado iyo dhibaatooyin ka oogan yihiin, waxaa jira waxyaabo inoo gaara. Cabdulaahi Afdhug wuxuu yidhi: "Jiilaalkaad ogeydeen jiilaal kalaa dhuuca loo dhiga." Ardaydu iyo dad badan oo ila mida, iyagoo ka cabanaya camal la'aan, iyaga oo ka cabanaya waxbarashooyinka dalka ka jira oo tayadoodu hoosayso, haddana warwar kalaa jira. Wuxuu yidhi: "Owalba aniga oo ooyayabaa weyniigu sii joogsatay." Iyadoo ay owalba cabashooyinkaasi jiraan baa cabsi nabadgeliyo ay maanta taagan tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadka halkaa fadhiya iyo guud ahaan kuwa dalka ku noolba wax maanta rajo u abuuri kara, rajo nabadgelyo, inaad halkan kaga dhawaaqdo ayaanu kaa rajaynaynaa. Waana idiin mahad celinayaa si kale iyo laaba, mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.